Tababarkan oo loo qabtay dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku nool deegaanka Garabis ee iyagoo caanaha u soo iibgeeya magaalooyinka waaweyn ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda caanaha iyo xoolahaba. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Sulub Ismaaciil oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca xoolaha iyo beeraha.
Marka maxaynu isticmaalaynaa? Waxa bini aadamku isticmaalo, ila bini aadam baynu nahay, waxa bini aadamku caanaha ku qaato inaynu u baydhno weeyaan. Maxaa la isticmaalaa? Weelkaasaa caanaha loogu talagalay, waa weelka macdanka. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah, horta caanaha kululayn maayo, halka caagaddu markaad caanaha sidaa ugu sheegto bacdu ku dhado, caanuhu waa karaya, intaanay geedkaa gaadhin baa caanuhu kala baxaya oo caanii dhanaanaya. Kan markaad caanaha ku shubto, caanihii waa qaboobaya, waa tallaajad. Weelkaasaa la isticmaala. Warshadaha loo sameeyey ee loogu talagalay maxay tahay in weelkaa loo isticmaalo caanaha. Waxanaynu isticmaalayno, waxanaynu maanta caanaha ku shubanayno, runtii wax bini aadan isticmaalo maaha. Noocan maxaa daba lagu doorto? Kow, horta lingax buu leeyahay oo caani daadin maayo. Marka ku xigta, haddaad si kasta u tuurto oo waxba noqon maayo. Waa shay muddo wiilka wiilkiisa ku haynayo. Caagadda tan ceebta ay leedahay miyaa taqaaneen? Haddii musbaara yari muddo caani waa ku daayey.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Xaashi Oday, guddoomiyaha mihnalayaasha caafimaadka, waxaana uu ka waramay faa'iidada uu tababarkani u leeyahay dadka xoolo-dhaqatada ah ee iyagu caanaha u iibgeeya magaalooyinka waaweyn.
Ururada caanaha ka howlgala, runtii anigu ururka geeleyda ayaan xubin ka ahay. Waxaanu ku dadaalnaa insha Allah haddii Alla yidhaha inaanu ay mar gaadho inaanu isu nimaadno oo caanahayaga aanu meel sugu geyno oo aanu warshad yar samaysano oo caanihii warshaysan dadka iibino. Waa targetka halka aanu ku socono weye. Waxaanu gaadhi insha Allahu maanta iminka caanaha aan iibiyey anigu, caana geelayga say ahaayeen 5 bilood ka hor maanta maaha. 5 bilood ka hor macduun bay ahayn, dabaqabsi bay ahaayeen. Iminka waxaa dhacay caanii baa soo batay, meel walba waa lagu hayaa, meel walba waa lagu hayaa, dad fara badan oo caanii iibiya arkaysaa. Marka iminka caanii way soo bateen oo sidii hore maaha. Marka haddii aan la yidhaha waxaanu ku dadaalnaa inu caanaha wax soo saarka badino oo aynu dadka wada gaadhsiino.
Agaasimaha fulinta ee shirkadda caafimaadka caanaha MCC, Amran Cali Xiis, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay ujeeddada ay tababarkani u qabteen.
Tababarkaas wuxuu ku saabsan yahay tababarooyinka in muddo ah socday, sanadkaba socday, oo ku saabsan maxaa yeelay caafimaadka caanaha iyo sidii loo hagaajin lahaa ayay ku saabsan tahay. Dumarka iyo dadka xoolo dhaqatada waxaa la baraya sida caanaha marka ugu horeysaba qofka lisaya iyo neefka laga lisaya horta ay nadaafadoodu ay ahaan lahayd mid dhan. Qofka lisaya waa inuu noqdo qof caafimaad qaba, qof dhar nadiif xiran, qof gacmihiisu nadiif yihiin, madaxiisu nadiif yahay, cudurrada qaar aan qabin ayuu qofku noqonaya. Fikirku waxa weeyaan ama dantuba waxay ku jirtaa inay dadkeena ay bartaan caano nadiifa, sida miiska markay jooga kusoo shubtaan ay bacdina ka daayaan. Qofka iibsanayaana waa mas-uul, ka xoola dhaqtadina waa mas-uul, ka gaariga kusoo qaadayna waa mas-uul noqdo, dowladda iyo hay-adaha iyo baaci mushtarka, waayo waa waxaynu cunaynay, waa waxay carruurteenu cabayeen. Marka iminka haddaynu intii hore qalqaldaynay, iminka maadaama dunidii aanay sidii hore ahayn, marka iminka arrintu waxay taagan tahay Somaliland sidaynu iskaga bedelaynaa caagga sunta ah.
Intii uu tababarkaasi socday ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay habka loo beero calafka xoolaha. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.